Madaxda dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa dib u furay xadka dhulka la isaga tallaabi jiray ee 20 sano ka hor la xidhay markii dagaalka xun ay galeen labadan dal ee dariska ah sagaajameeyadii. Tallaabadan oo dib loogu furay xuduudaha labada dal ee dhanka ka ah dhulka ayaa wadada u xaadhaysa inay dib u mudoobaan kumanaan qoys oo ku kala xayrnaa labada dal. Waxaanay arrintani ka dambeysay dib u furitaanka wadada gobolka Sambesa ee waqooyiga dalka Itoobiya kadib markii heshiiska taariikhiga ah ee nabadda ee bishii January ku kala seexdeen Itoobiya iyo Eritrea, arrintaasoo soo nooleynaysa xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyay labada dal oo marcadow isku ahaa. Dowladda Itoobiya iyo Eritrea oo in muddo ah khilaaf ka dhex taagnaa ayaa bilaabay inay dib u soo celiyaan xidhiidhkoodii wixii ka dambeeyey markii hoggaanka uu la wareegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo wadamada Geeska Afrika hogaamiyaashooda la yeeshay shirar kala duwan oo ku aadan xoojinta iskaashiga ku dhisan wax wadaqabsiga. Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV.